Waa kulan soconaya muddo 2 cisho ah oo ujeedkiisu yahay diyaarinta qorshe sannadeedka 2020 ilaa 2021 ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta ee Somaliland, isla markaasina looga doodi doono qaabkii qorshahaasi loo dhigi lahaa. Shirkan ayaa waxaa saaka furay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, Saleebaan Cali Koore, waxaana goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda iyo dhammaan agaasime waaxiidada kala duwan ee wasaaraddaasi warfaafinta. Haddaba ugu horreyn waxaa shirkaasi ka hadlay agaasimaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, Mukhtaar Maxamed Cali, waxaana uu u mahad celiyey cid kasta oo soo qabanqaabisay kulankaasi.
Himilooyinka iyo hiigsiga ay hiigsanayso wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, iyadoo oo ujeeddadeedu tahay inay ka midha dhaliso qorshaha iyo waxay qaban doonto muddadaas sanadka ah, hadduu la yidhaahdo. Hore markii aanu nimid maanu weli lamaanu wareegin wax qorshe sanadeed ah ama qorshe howleed ah oo wasaaraddu taalay markaanu nimid. Marka waxay noqotay inaanu doc walba ama dhan kastoonu arkaynay aanu jeedno. Laakiin maanta waa ka nasiib badantao, waa ka duwan tahayo waxaynu la kowsanaynaa sanad aynu garanayno meesha aynu soconno, waxaynu hiigsanayno iyo waxa aynu qaban doono. Isla sidaa daraaddeed isla xisaabtan dhabina wuu iman doonaa. Markuu qorshe jiro ayuunbuu isla xisaabtan yimaadaa, laakiin haddii aanu qorshe jirin la isla xisaabtami kari maayo. Geliyey iyo juhdiga madax qaybeedada aadka uga shaqeeyey qorshahan inuu midhadhakiisu soo baxo, gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa waaxda qorsheynta.
Dhankiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka ee Somaliland, Cabdilqaadir Dayb.
Sanadkan oo kulan 2 cisho ah socon doona aynu ku faallayn doono, aynu ku tafaftiri doono, aynu ku qabyatiri doono maxay leeyahay qorshe sanadeedkii aynu maalmahanba soo wadnay.
Gabagabadii waxaa kulankaasi ka hadlay Saleebaan Cali Koore, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, oo marka hore furay kulankaasi, waxaana uu sheegay ka wasaarad ahaan sida ay uga go'an tahay in qorshe cad laga yeesho in la dejiyo qorshaha wasaaradda ee sannadka 2020 ilaa iyo 21 ay ku howlgelayso.
Iyo wax qorshaysan lagu talagelina waxa weeye waa qof uu soconaya oo dhistinay meesha uu u socdo iyo goobta uu u socdo aan wax qorshaa u lahayn ama wax ku talagala. Haddaa rabto inaad haddii isu safarto u safarto, qofku wuxuu yidhahdaa tigirka waa imisa, hodheelka waa imisa, imisa maalmood baad joogaysaa, imisaad ku soo noqonaysaa, maxaa kugu filan? This is the what we can call qorshe. Waxaan mas-uuliyaddeedu qorshaysanayn, waxaan qof lagala xisaabtami karin, waxaan la odhan karin halkaasaa laguu dhiibay, maxaad halkaa u tegi weyn. Taasi waxay inoo sahlaysaa inaynu hawl badan oo qaybaysan oo qorshaysan oo waaxaysan oo madaxaysan aynu qabanno. Wasaaradda aan dareemay muddadii yareydaan joogay in wasaaraddu mas-uuliyad badan ay leedahay aanay gacanta ku hayn, hadday tahay qaybo dhaqanka ka mida iyo hadday tahay qaybo wacyigelinta ka mida oo fara badan. Ama wacyigelintii waxaa haysta NGO-yo, ama waxaa haysta wasaarado kale, ama waxaa haysta gacmo ka dad kale inay ku dhacdo. Wasaaraddana dastuurku siiyey, golayaashuna u ansixiyeen inay maamusho warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Waynu garanaynahayoo looma baran, laakiin muddo waa laysku xagxagan doonaa cidda gacanta dee u baratay ama haysaa, laakiin waynu u dhabar adayganaa, waynuna ku adkaysanaynaa. Wasaaraddana waxaa looga baahanya dadku inay yeeshaan hay amniga ah.
Cabdirashiid Cali Bare, Saab TV, Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig dhiishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin dhiishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.